Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Arrintani waxay haweenka ku abuurtaa dareen iyo rabitaan kacsiyo aada u xoog badan. Wa ashcuru bilamaan. Waa haweenaydii oo externally iyo internally iyo emotionally baa u dareemaysa nabadgelyo. Waxa aalaa dhacda marka la joogo gogosha iyo galmada, haweenaydu haddii ninkan aanay wax cabsiyii dhinaceeda ka haynin, inuu nin la joogo xayiya oo qawiya oo jidh ahaan iyo awood ahaana ay ku hiranayso. Xataa halkan waxaa soo galaysa geesinimadii, ninku inuu xataa geesi ahaado. Sidoo kale waxaa soo galaya ninku inuu xataa physically u dhisan yahay oo jidhkiisii uu yahay jidh xoog badan, dee oo gabadha haddii lasoo weeraro wax ka celinaya. Marka externally la joogo, intayna horta emotionally iyo internally aynaan u iman, waa in haweenaydu ninku horta inuu nin la joogo waa inay ogaan kartaa. Nin yaroo iska balasbalasa oo tamar yar oo haddii nafteeda lasoo weeraro aan waxba ka celinaynin oo iska bilaa awood oo iska bilaa tamara haddii uu haweenayda guursado, dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haweenaydu external securitygeedu waa liitaa, protectionka sare waa liitaa. Haweenayda waxaabay ka baqaysaa nin in la qaataba, hadduu bahal noqdo iyo hadduu ibni aadan noqdoba ninka in laga qaato. Laakiin ninku haddii jidhkiisu uu xoogan yahay, awooddiisa jireed ay xoog badan tahay, ninkii ka soo weerara iyo bahalkii soo weeraraba uu ka difaacayo, haweenaydaasu externally marka laga hadlayo ama environmentally waxa ay ku jirtaa nabadgelyo. Marka koowaad horta dareenka kacsigaba intaan la gaadhin halkaasuu kasoo bilaabmaya ninku inuu xoog badan yahay, inuu awood badan yahay, inuu nin dhiiran yahay, inuu nin geesiya yahay, inuu haweenaydu inay guursato. Marka aynu u nimaadno markaas internally, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan waa inaanay iyadu isaga ka baqanayn. Yacnihii ninka iyadu waa inaanay ka baqanayn, dhinaceeda waa inuu fulay ka yahay. Dhinacii dabadda waa inuu geesi ka yahay, laakiin dhinaceeda waa inuu fulay ka yahay. Waa inay la kaftami karto, waa inay waxay doonto u sheegi karto, waa inay hadday doonto wax ku dhufan karto, oo hadday ku dhufato waa inaanu la dagaalamay. Dhinaceedana markaa waa inuu fulay ka noqdaa oo uu yahay nin dhinaceeda marka la joogo aanay ka cabsanayn oo ay ku dhiiranayso oo ay dareemayso ammaan iyo inaanay markaa wax cabsiyo dhinaciisa kaga imanaysa aanay jirin. Ugu dambayn, emotionally inay secure ay ugu jirto haweenaydu, yacnii ninku inuu yahay nin dhiirdhiiran oo iyada jidhkeeda ku dhiiran oo shucuurteeda kicin kara oo taaban kara oo qaban kara oo la faraka ciyaari kara oo weerarka galmada iyo weerarka galmada si wanaagsan oo kalsooniyi ku jirta oo ugu bilaabi kara oo shucuurteeda maskaxeed iyo jidhkeeda dareenkeedaba kicin kara, oo xaggaana nin dhiiran oo ku faradhaadheer waa inuu yahay. Saddexdaa markii haweenaydu isla hesho ayaa waxa ay dareemaysaa nabadgelyo, kadibna dareenka ugu sarreeya ee kacsiga ayay helaysaa. Markaas ayaa waxaa dhacda in haweenayda dareenkeedu aada u bato, in rabitaanka galmadeedu ay aada u badato, in raaxada ninka ay la raaxaysanaysa ay aada u badato, in haweenaydu ninkii ay ku faanto oo nin qawiya oo xoog badan oo awood badan oo tamar badan inuu guursaday oo dhinac kasta ka dhisan, physically u dhisan, emotionally u dhisan, sidoo kale psychologicallyna u dhisan inuu yahay ninku. Intaas hadday isla hesho waa markaa marka shucuurta ugu badan ay helayso, dareenka ugu badan ay helayso, hamada haweenaydu ninka ay u hamoonayso ama dareenka shucuureed ay u qaadaysaa uu badanayo, galmadiisana ay jeclaanayso. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.